Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha ka cusub saacadihii ugu dambeeyey. Magaalada Baydhabo kulamo kala duwan ayaa ka dhacay habeennimadii xalay ahayd, kuwaasoo ay yeesheen saraakiisha iyo sidoo kale tallaamaha amniga ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa laga arrinsanayey sidii loo sugi lahaa amniga magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo ciidamo fara badan oo lagu daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale uu halkaasi uu ka wadaa. Maxay tahay tallaabooyinka uu xilligan uu qaadayo? Iyana sidoo kaleeto xogo faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo duhurnimadii shalay ay galeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa lasoo warinayaa in habeennimadii xalay ahayd ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo lagu xoojinayo amniga magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadaas ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwo lagu xoojinayo amniga guud ee magaaladaasi iyo sidii loogu hortegi lahaa cid kastoo isku daydo in ay qalqalgelin iyo sidoo kaleeto amni darro ay ka sameyso magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka aynu helayna sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in kulankan uu u dhexeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Doodishe iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto xilkan qeybka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna markaasi kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto kulamadan looga arrinsanaya xaaladda guud ee magaaladaasi iyo sidii markaasi loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan ay magaalada Baydhabo ay markaasi ku jaayeen madax sare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaga markaasi xilligan wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaana wax aanan taariikhda horey loogu arkin maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen, xilli markaasi madaxweynihii dhowaan dib isugu doortay magaaladaasi uu markii hore qorsheynayay in uu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaana sidoo kaleeto waxay xaaladdu ay markaasi ay isku bedeshay in looga awood roonaado magaaladaasi, islamarkaana uu dareemo cabsi iyo qalqal dhinaca amniga ah, iyadoona sidoo kaleeto taasi markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi muujinayso in Laftagareen uu markii horeba markaasi taageero buuxda uusan ka haysanin dadka shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed. Ciidamada qaarkood ma aynan dagaalamin oo duleedka magaalada ayay u baxeen oo difaacyo ayayna sidoo kale halkaas ay ka sameyseen, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed dagaal ma aysan iskala hor imaanin oo ciidamada ayaa si nabad ah gudaha u galay magaalada. Mar qurana waxaa sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iyaga taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen arrintaasi inay ahayd mid markii horeba markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu caburin uu ku hayay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto markii hore Laftagareen qori caaradiis ayuu ku tagay magaaladaasi, dhiig ayaa loogu daadiyay xukunka si uu markaasi u fuulo. Waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey, inkastoo markaasi Laftagareen uu jidad waaweyn uu ka hirgeliyay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxtooyadii maamulkaasi uu dhisay, ciidamana uu soo saaray, laakiin haddana taageero buuxda kama uusan helin shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowr arrimood ayaana loo sababeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuldarooyinkiisa iyo in si fudud markaasi looga qabsado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Midda koowaad ayaa waxay tahay siyaasiyiintii deegaanka iyo Laftagareen oo kal horeba kala tegay, isagoona sidoo kaleeto siyaasiyiinta caburinayay islamarkaana ka hortaagnaa in ay Tagaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka sida weyn magaalada Baydhabo loogu diidana waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ah oo iyaga kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa laga hor istaagay inay ka degaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taas ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay tahay waxyaabaha markaasi keenay in Laftagareen dagaalo adag lagala hortago. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto waxay tahay in ciidamada iyo dadka shacabka uusan kalsooni badan uusan ka haysanin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa markaasi lagu tilmaamay oo ay muujinaysa arrintaasi in Laftagareen uu ciidamo fara badan uu soo saartay, hub fara badan uu haystay, laakiin haddana uu jiri waayey shaqsi amaba sidoo kaleeto askari difaaca oo ka barbar dagaalamo, sidoo kalena ka hortago tallaabo iyo dhaqdhaqaaq kastoo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudaha Baydhabo markii ay ciidamada u galeen, dabaaldegyo waaweyn ayaa mar qura waxay ka bilowdeen magaaladaasi, waxaana sidoo kale dadka shacabka ay u dabaaldegayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kaleeta muujinayay rabitaanka iyo neecawda dowladnimada siday tilmaameen. Waxaana intaas ay ku dareen qaarkood in horeyba markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan u taageereynin dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto ciidamada. Madaxtooyada ayaa ciidamo ay ku hareereeyeen, waxaana ugu dambeyntii Laftagareen laga saxiixay in uu xilka uu wareejiyo, islamarkaana uu iscasilaad uu ku dhawaaqo, kadibna uu ka duulo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu aado magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Laftagareen taasi waa uu qaatay go-aankaasi, waxaana sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay inuu iscasilay wasiirkii maaliyadda, ayuuna sidoo kale xilka uu ku wareejiyey si markaasi looga baaqsado firaaq dhinaca dastuuriga ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay in laga hortago tallaabo kastoo la xiriirta in amni darro ay markaasi kasii dhacdo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen markii uu Nairobi uu tagay kadib, waxa uu mar uu ka saaray boostigii amaba qoraalkii uu soo dhigay barihiisa bulshada oo la xiriiray inuu iscasilay, islamarkaana uu ka tagay xilkii madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saacado oo boostigaasi uu ka maqnaa meesha, ugu dambeyntii haddana Laftagareen waa uu kusoo celiyay boostiga, waxaana uu sidoo kaleeto uu markaasi dib u soo saaray qoraalkii iscasilaada ahaa. Laakiin kulamo kala duwan ayuu xalay uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaa kulamadan qeyb ka ahaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaanada kale ah Aadan Saransuur iyo Xasan Cabdinuur oo iyaga ka mid ahaa madaxdii kala baxsatay magaalada Baydhabo oo uu ku jiro gudoomiyihii golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi. Kulamo kala duwan ayaana waxay ka dhaceen magaalada Nairobi, waxaana ay madaxdu ay ka arrinsanayeen qaabka ay markaasi dib ugu laaban karaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaabka u wajihi karaan dagaal siyaasadeed ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaana waxa ay markaasi ay nala wadaageen in go-aankoodu uu ahaa iyo masiirkooduba in ay markaasi ka wada arrinsadaan iyo sidii ay dhaqdhaqaaq ay u bilaabi lahaayeen. Warar soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ay la xiriireen ciidamo iyaga taabacsan oo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka dalbadeen in la garab istaago maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanay sidoo kaleeto taageero ay ka raadinayaan dalalka dariska sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Laakiin waxa ay markaasi arrintan u muuqataa haddii mar Laftagareen uu difaacan waayay magaalada Baydhabo in aynan suuragal aysan noqon karin in uu kasoo baxo Nairobi, dalalka dariska ahna markaasi cilaaqaad iyo xiriir uu la sameysto, islamarkaana uu gaaro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin arrimahaasi oo dhan suurtagal amaba sidoo kaleeta macquul ma ahan ayaa la leeyahay, oo waxaa loo sababeynayaa culeyso siyaasadeed oo awood badan islamarkaana saaran madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go-aanada iyo sidoo kaleeta tallaabooyinka waa kuwo aada u adag, oo waxay markaasi u muuqataa in rajada Laftagareen iyo sidoo kaleeto inuu dib uu ugu laabto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay tahay mid aada u adag, islamarkaana aanan suuragal noqon karin. Kulamadaasi ayaana sidoo kaleeto sii socon doona sida ilo kala duwan ay markaasi nala wadaagaan, kuwaasi oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Haddaba maxay tahay tallaabada kale ee uu qaadi doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaga ku dhawaaqay inuu iscasilay islamarkaana Nairobi ka degay? Waxyaabaha kasoo kordha kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.